Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waa Arbacaa, bishuna ay tahay 10-ka Desembar. Waxaan halkan aan rabaa inaan nii iftiimiyo dhibaatada ka jirta Saylac iyo agagaarkeyga. Waxa weeye inaan nii sheego oo nii caddeeyo colaadan maanta lagu sheegayo ee la dhex dhigay Samaroon iyo Ciise maxay ka bilaabantay. Colaadani waxay ka bilaabantay Emiraadka oo dhulkaa Soomaaliyeed doonaya. Markaa Emiraadku inuu soo degu doonayaa xilligaa, dadkanna wuxuu ugu ballan qaaday boorar iyo warshado iyo ceelal iyo wax badan. Gacantana wuu ka socdaa iminka. Markaa Emiraadka ciddan la shaqaynaysa ee hawsha la wada waayo, ciddan la shaqaynaysa ee hawsha la wada waxaa weeyaan qaar ka mida duqayda Samaroon, qaar ka mida suldaanada Samaroon, qaar ka mida siyaasiyiinta Samaroon ayaa hawshan ku jira. Hanti badanna loo dhiibay, ubadkana kiciyey, TikTok hore sameeyey. Dhibaatada ay sameeyeen iyo caydii socotay 4ta biloodna aan ognahay. Waxa ka dambeeya waa duqayda. Waxaa kaloo ka dambeeya oo hawshan horeyna ugu jiray, maantana ku jira, waxa weeyaan siyaasiyiinta Isaaq, madaxweynaha hore ee Isaaq, madaxweyne dambe, ku saddexaad intaba. Waad ogtihiin shalay toole ina Biixi markuu u dhoofayey, uu Dubay u ordayey, waa kii la rasaaseeyey. Maxay ku dhacday dee rasaastaas? Waxbaa loo kala badinayay. Hortiina waxaa ka yimid bay ahayd Ciro oo wuxuu soo qaatay soo qaatay. Waxa weeye halkaana waxaa la iskugu tegey Daahir Rayaale Kaahinna waa la iskugu tegey oo maanta soo galay Hargeysa, shaqadii waan soo qabtay isagoo leh. Waxa weeye waxaan ognahay Emiraadku dadku isticmaalayo inay raggaha yihiin. Waxaan ognahoo kale ogaaska beesha Samaroon waa kii muddo 3 sannadoodaba waxaan ku dhex jiray. Weynigii ogaa isagoo yidhi Somaliland baan iman, waa kii la rasaasiyey, laga celiyey. Maantana waa ka loo yeedhuu hawsha wado. Dee waxaa arrintaas ay tahay waxa socda iibkii, dilaalkii, lacagtii, wixii baa socda. Markaa anu halkan waxaan wax u sheegay walaalahay beesha Samaroon. Samaroonow, waxaa in la iibsada la dooni waa dhul Soomaaliyeed. Dhulka Soomaali baa wada leh, qolo qura male. Dhulkaabaa la iibinayaa, ragganna waa dilaal. Odayadaada intaan sheegay waa dilaaliin, siyaasiyiintana inta dilaaliinta waniga kuu sheegay. Waxa weeye waa lagu laabkicinayaa oo lagu kicinayaa, been baa lagugu abaabulayaa. Ciise waxba kaama haysto, waxba kuu wuxuu hayana ma jiree. Dhulkan waa dhul Soomaali wadaleedoo la qaadanayo. Markaa in la isticmaalo shacabka Samaroon oo la yidhaha dhulka annagaa le, ma soo degi karo, xaflad kuma qabsan karo, maxay oo abaabul dheer oo cay badan ay ku jirto ay socoto 3-4 bilood, oo arrin laga xumaaday tahay. Waa imikiyo haatan. Samaroonow, Waxaa weeye waa raggan dilaaliintii, waxay ku geynayaan cidlo cad, waxay iibinayaan waa dhul Soomaaliyeed. Ka joog. Waxa kaloon leehay, war Ciisiya Samaroon ma kala maarmaan. Ilaahay baa naga dhigay wax midaad. Waxaana nii sheegay berritoole, ha isku qabsanina waxaan jirin. Magaalooyinka Jabuuti hadday tahay, Dirdhaba hadday tahay, Boorama hadday tahay, Zaylac hadday tahay, ha isdilina. Beentan inin dhex dhiga ha isku dilina, ha isku dilina. Wax midaad tihiin. Samaroonkana mid baan u sheegay: Ciise wuu cadhaysan yahay, xaqna wuu cadhaysan yahay. Warma nin xaflad baan dhigan oo Zaylac baan ku dhigan oo waa meeshaan ku dhashay ku yidhi, inaad tidhaahdo kuma dhigan kartid, dhulka maliid, waxba ma tihid, inaad tidhaahdo, dee ragba saasaa laga idhaa. Inuu Ciisena xanaaqo waan garan. Ciisahana waxaan u sheegay: Ciisow, isxakamee, isxakamee, cadhadu inay kula ordin. Walaalaha Samaroon ha farafarayn. Meeshaad doontiin wada jooga, berina maantana wada wada nooshiin, berina wada wada noolaanaysiin. Ha isfarafaraynina. Ciisow, Samaroon waa walaalkaa, walaal kale kama haysatid. Soomaalina mid baanu sheegay oo iminka ugu baaqi, waa cidda aanan waxba fahmin. War arrintan colaad Samaroon iyo Ciise oo isdilaya, in arrintu way ka ballaaran tahay. Arrintu waa Emiraad waxa dabada kaga jira, dilaaliil waaweyn oo ay ka mid yihiin dowladda Somaliland ay ka mid tahay, oy siyaasiyiin qaar ka mid oo Samaroon ay ka mid yihiin, odayada qaar ka mid ah ay ka mid yihiin. Kuwaasaa ka dambeeya. Wax loo socdo waa dhulkaagii Soomaaliyay shalay waadigii riday. Meesha loo socdana waa halkaa, waana Emiraat. Emiraadkuna muxuu yahay? Wuxuu ka sameeyey, maad aragtay, Libiya waad og tahay, Yaman wuxuu ka sameeyey, Suudaan wuxuu ka waday iminka waad og tahay. Emiraadku waa kaa, waa shaydaankaa isku dirkii iyo balaayadii iyo dhibaatada u abuuran. Xilligaa waxaan ilaah Soomaaliya, meeshaad doonta joog, waa dhulkaaga rido. Asalaamu calaykum.